Ku dhowaad 300 oo beeraley Soomaaliyeed ah ayaa ka faa'iideysatay gargaar ay bixisay hay-ad uu leeyahay Boqor Salmaanka Sacuudiga. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa mar kale warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Ilaa 300 oo beeraley ah ayaa ka faa'iidaystay wejiga koowaad ee mashruuca dib u habeynta kaabayaasha beeraha iyo waraabka ee deegaanada abaartu saameysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Gargaarkan waxaa bixinayay hay'adda arrimaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan oo aad ugu shaqeysa dib u dhiska kaabayaasha beeraha iyo kaalmeynta beeraleyda Soomaaliyeed. Mashruucan ayaa gudaha dalka waxaa ka fuliyay Ururka Isbahaysiga Islaamka ee loo soo koobo OIC, iyagoo wakiil ka ah hay'adda gargaarka arrimaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan. Waxaana mashruucan wejigiisa koowaad laga fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sida Jowhar, Maagay, Baardheere, Balcad, Xawaadle, Mareere, Mukadheere iyo tuulooyin kale. Ku dhowaad 200 oo hektar ayaa loo falay beeraleyda deegaanka, waxaana dib loogu habeeyey kanaaladii webiga iyo habka waraabka. Sidoo kale qayb ka mid ah dadkaasi waxaa loo qaybiyey kushiino, abuur, agabka beeraha iyo matooro ay ku waraabsadaan beerahooda. Qaar ka mid ah beeraleydii ka faa'iidaystay mashruucaasi ayaa ka mahadceliyey gurmadka uu soo gaarsiiyey hay'adda uu maamulo Boqor Salmaan ee ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada.
Sacuudi Carabiya oo ka timid, Ilaahay ajir iyo xasanaad Alla ka siiyo, aad iyo aadaan ugu mahad celini. Waxaa kale ay noo sameeyeen 5 kili waa noo qodeen. Kiliga aniga aan saaranahay oo beertayga saaran tahay magaciisa waxaa la yidhaahay Kilkile.
Waxaa noola qoday 4 kili, 5 kili oo noola qoday, noola keenay matooro. Hadda saacan waxaan taaganahay beerteyga oo laga 5 etar ayaan lahay, 1 etar ah xalay lee qoday. Marka alxamdulillah, kheyr ayaan anii sheegaa, waa idinku mahad celini. Waa noola sii, waxaa noola keeni abuur, waa noola keeni oo galey eh.
Abuur ayaa naloo keenay, maasha Allah, abuur galley, digir, sisin ayaa naloo keenay, daawa yuuri ayaa nala keenay oo saddex nooc ah oo bacrimin ah. Maasha Allah, hay-adda way mahadsan tahay, Ilaah ayaa mahad iskale bacdeen.
Waxaa kale inoo keentay, ay inoo dayaxtirtay kanaal oo biyo bixiyo, waxkii baritooydeeda inoo dayaxtirtay. Waxaa kale inoo qabatay howlo kaloo kasii fiifiican. Waxaan ka baryaynaa haddana wax kasii fiican inoo suubisa.
Alxamdulilah, iyo hal oo bartooy iyo afar oo alxamdulilah korshuwad oo bartooy la socoto. Alxamdulilah, waana habeeyeen hay-adaha, khayr ilaa asiiyo.
Taroo kale nama soo marin weli, ka waaga ma arkay hay-addan oo kale. Ilaahay aanoogu keenay nasiibka inaan ku helnay. Hadda waa mahdiyaynaa, Ilaaha mahad lehe intaan oynoo qabteegne.
Dhaqangalka mashruucan ayaa diiradda lagu saaray sidii dadka deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ay uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka Alle ku manaystay si ay uga badbaadaan abaaraha kusoo noqnoqda dalka. Waxaana fulinta mashruucan lahaa shirkadda TAS Enterprise oo takhasuskoodu yahay dhoofinta muuska iyo horumarinta kaabayaasha beeraha. Haajir Cabduqaadir, Telefishinka RTN, Muqdisho.